Wasalam. Ilaahay ama hadda iskale maalintii Ramadaanka aan ku naaloohaynay annagoo nabad iyo caafimaad qabno noo bilaabay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore maamulka dowladda ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo tiimkiisa. Sidaas darteed annaga waxaa noo suuro gashay, alxamdulilah, maalintii wixii aan isla astaynay golaha wasiirada qaybtii nooga imaatay iyo maamulka gobolka Banaadir inay maanta dhaqaaqeeda ay furantay. Waxaan ku guulaysanay inay start aan u hayno 30 maalmood, haddii Ilaah idmo, maalintii 1000 qofood insha Allahu tacaala. Dad Soomaaliyeeda isku darsaday. Waxaana rajaynaynaa dadka kaloo dhimanna dadka kale inay ayaguna dhinacooda ka soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Horey waa loo ogaa xaaladda. Waxaan kusoo gaabinaa waqtiga yar awgii inaan maamulka dowladda kusoo dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay soon wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay sama ku sooma, samana ku afura. Midda kale, qof kasta oo muslim waajib ka saaran waxa ay tahay, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jira, in aan niyadda ku hayno dad badan oo aanan awoodina jira inay afuraan. Qof walba oo naga mida kuwa hadda maanta dadaalka badan geysta ee aan hay-adda samafalka ee shacabka runtii oo hadda maanta aan soo arrin lahaa iyo afur loogu talagalay 1000 qof oo ay dhowr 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 xarumood la kala geynayo, meel 300, meel 200 la kala gaarsiinayo, waa wax wanaagsan oo runtii ay qabteen. Annagu ka gobol ahaanna waa dhiirigelinaynaa. Waajib waxaana saaran qof walba ee ku nool 17-kan degmo, ugu yaraan xitaa haddii ay gacanteenna gaari wayso, inay niyaddeenna gaarto, aan qorshe ugu talagalno oo wanaagsan. Sidoo kalena aan qayb weyn ka qaadanno walaalaheena hadda hay-addan ee samafalka shacabka waxa ay qabanayaan, runtii aana dhiirigelinno. Tan waa inaan ayagan ugu duceynaa Ilaahay inuu ka badan uu gacantooda soo geliyo. Annaguna insha Allah waa garab istaagaynaa. Waajibkana saaran oo kale inaan qof walba ku nool Banaadir aan ogaanana, taasna way naga go'antahay Ilahay idinkiis. Marka waxaan leeyahay wax la dhiirigeliyo, wax farxad leh waaye in maanta 1000 qofood afurkooda meeshaan lagu diyaariyey. Annaguna insha Allah waa kala qayb qaadan doonaa, meelaha kale waajibka naga saarana waa gaari doonaa. Waxaan ku gabagabeynayaa waajibaana saaran qof kastow, ninkii maanta awoodow inaad quraacatid oo maantii quraacdaadii aa ugu talagashay inaad ku afurtid, walaalka aana haysan quraacdaas aad haysan jirtay oo maanta afurka aan haysan la wadaag. Niyaddaas ku hay qof aan maanta awood inuu afuro inaad niyaddaada ku haysid. Ugu dambayntii, sama ku afura, sama ku sooma, samana ku afura. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waxaan leeyahay soon wanaagsan. Marka labaad, waxba hadalkama badinaaya, guddoomiyahana wuu noo faahfaahiyey ujeeddada meesha. Isla markaas waxaa kaloo si fiican uga hadlay wixii aan sheegi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waa arrintan aad ayaan u bogaadinaynaa, xukuumad ahaan waa soo dhawaynaynaa. Mashaariicda noocana waxay ka wanaagsan yihiin mashaariic dad kale kuu sameeyeen. Waa dadkaagii Soomaaliyeed waxaad ka qaaday, waa dhallinyartaadii, waa shacabkaagii, waa yacni waxayna tusaysaa dadka inay isku tashan karaan oy wax qabsan karaan. Annagana waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay ruux walbo wax qaban kara inuu wax qabto oo ku dayasho waa role model oo in lagu dayda ah, sababtoo ah hadday is abaabuleen oo hadda maanta aan indheheena saarnay afurkii 1000 qoys, 1000 qof aan leeyahay, 1000 qof afurka inay u wadaan oo 30-ka berina ay ka go'an tahay, waa wax la samayn kara. Annagana inaan ku garab istaagna ayaan diyaar u nahay, ayagana aadan ugu bogaadinaynaa. Ummaddana Ilaahay dhibkaa ka dulqaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.